Kugu salaamay kuwaan geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, iskugu dhowrsan kugu salaamay kuwaan.
Waxaa maanta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga xusay xuska 24 guurada ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland, taasoo ay ka soo qayb galeen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo iskugu soo baxeen boqolaal qof oo kasoo kala baxay xaafadaha kala gadisan ee magaaladani Boorama, isagoo madaxweyne ku-xigeenku markii ugu horeysay uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan cutubyada ciidanka ee gobolkani Awdal. Sidoo kale waxaa geedka ciyaar ku soo maray qaar ka tirsan dugsiyada kala duwan ee magaaladani Boorama. Sidoo kale waxaa lama ilaawaan ahaa inay goobojoog ahaayeen ama ay goobta marayeen laamaha kala gadisan ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale kuwa dowliga, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay fanka iyo suugaanta Jamhuuriyadda Somaliland caanka ku tahay. Ayaa halkaa waxaa laga jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaaladani Boorama, mudane Sulaymaan Xasan Xadi, iyo badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan. Shacabweynaha reer Boorama ha noolaadaan.
Anigu uma kaalmoonayo, waa magaaladaydii baa marti laygu yahay. Ilaa madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, dhowr iyo toban wasiir baa jooga, guddoomiyihii xusbiga Waddani baa jooga, isla markaana ahaa guddoomiyaha baarlamanka, iyo marti sharaf badan oo kale. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa, si gaara u xusayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxay farxad gaara ii tahay inaan shacbiga reer Awdal kala soo qayb galo munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa u xusteen, maalinta qaranka waxay ka farxinaysaa shacbiga reer Somaliland. Waxay ka nixinaysaa cid kasta oo aan Somaliland jeclayn. Waxay been ka dhigaysaa xantii maalmaha yeli jirjirtay.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa xalfadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hambaliyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, isagoo sidoo kale dhinaca kalena kula dardaarmay inay ilaaliyaan amniga guud ahaanba dalka.
Hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad meel joogaba, oo ku hambalyaynayna maanta farxadda aynu ugu dabaaldegayna sanadguurada 40aad ee ka soo wareegtay xornimadeena ama soo noqonnay. Meel kastuu joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaa leenahay. Waxaa kale si gaara u hambalyaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku seexanno, aynu ku qurux badannahay. Intaa kadib, odayaashii ugu horreeyey ee ugu mudnaa guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo odayaashii dhaqanka iyo madaxdii kale iga horreysayba, waxay kala hadleen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Waxaynu ognahay in haddaan reer Awdal aynu kuma faanayno, laynuma faaninayo, hortiina lagama laha dadkii nabadda reer Somaliland ku caanamaalee dhaliyey ee maalintii maalinta ka adkayd ee adduunyada mar walba way soo martaa.
Waxaa.
Lama ilaawaana in sidoo kale lagu xusay degmooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal, sida degmada Baki, Dila, Quljeed, Boon iyo Lughaya. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa laga xusay gobolka Salal, magaalo madaxdiisa Saylac, iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Salal ay ka mid ahaayeen degmada Lowya Cadde, Cabdulqaadir Jiri iyo Xariiradda, taas oo si ballaadhan la iskugu soo baxay guud ahaanba munaasabadda xuska 24 guurada ka soo wareegtay wakhtigii xornimada kala soo laabatay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya, Jamhuuriyaddani Somaliland, 1991-kii 18-ka Mey, isagoo oo ku soo dhammaaday jow farxadii ku dheehan tahay xuska 24 guurada wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland. Waa Jaamaca Xuseen Jaamac Dude, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gobolada galbeedka Somaliland.